Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena kooban. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo 3 sano kadib ka qaybgalaya shirka guud ee Golaha Qaramada Midoobay oo ka furmaya magaalada New York. Sidoo kale qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si aan wanaagsanayn loogula dhaqmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Puntland oo amar ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanada maamulkaasi ka howlgasha, iyo dowladda Itoobiya oo qabatay xubno ka tirsanaa ururada Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar cusub kusoo rogtay diyaaradaha u kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaaye, u diyaar garooba warka oo fidsan. Aan ku bilaabay sidii hordhaca warkeena aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo la filayo inuu kaga qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 3 sano kadib waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Farmaajo uu ambabaxo dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana markiisii hore xanibaysay dhalashada dalka Maraykanka oo uu haystay. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa 1dii bishii Agoosto ee sanadkan waxa uu ku dhawaaqay inuu iska celiyey dhalashadii dalkaasi Maraykanka. 2dii sano ee lasoo dhaafay waxaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wakiil ka ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr oo ka mid a wafdiga Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu madaxweynuhu kulamo la qaadan doono inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka madaxda dalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caalamiga ah ee kasoo qayb galaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ajendayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay sanadkan kaga arrinsanayaan shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqasiinta dhallinyarada, xal u helista colaadaha, khilaafaadka caalamiga, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo waxa loogu yeero argagixisada.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, iyo isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona 2da maalmood soo socota, haddii la yihahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, weli qaybihii hore warkeenna ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si aan wanaagsanayn lagula dhaqmay xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahnaa, sida la sheegay, magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekh Shariif iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabixi lahaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay doonayeen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha xilkiisa lagu muransan yahay ee Jubbaland, oo dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen inay dib ugu doorteen magaalada Kismaayo.
Saraakiil ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay sax tahay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu xanibay diyaaraddii qaadi lahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse waxa ay ka gaabsadeen. Balse waxa ay sheegeen in Sheekh Shariif uusan tegin garoonka diyaaradaha, uuna ku sugan yahay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif gurigiisa ayuu joogaa, laakiin waa run in diyaaraddii qaadi laheyd lagu xanibay garoonka diyaaradaha. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ogeysiis siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shirkadaha diyaaradaha waxay ku amartay in 24 saac ka hor ay soo dalbadaan fasax ay ugu duuli karaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka dhacdo xaflad uu isku caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona la sheegay in ay ka qaybgalayaan iyadoona sida la qorsheeyey ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan kuwa mucaaradka, madaxdii hore ee dalka soo hogaaminaysay iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, inkastoo aan la ogeyn sida ay ku suurto gelayso maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha ku amartay inay soo maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Markaana aynu aadno deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi oo lagu magacaabo Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, waxa uuna shaaciyey shuruudo adag oo la hordhigay suxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Sabarey ayaa amar ku bixiyey in dhammaan suxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda warfaafinta ka hor 15-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Waxa uu sheegay inaan suxufi loo aqoonsan doonin qofkii aan iska soo diiwaan gelin waqtiga loo qabtay, islamarkaana tillaabo laga qaadi doono. Waxa uu sidoo kale wasiirku amray inay isdiiwaan geliyaan dhammaan xarumaha warbaahineed ee ka howlgala deegaanada Puntland si loola socdo dhaqdhaqaaqyada ay ka hayaan deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in isdiiwaangelinta kadib baaritaan lagu samayn doono aqoonta iyo khibradda suxufiyiinta, islamarkaana aqoonsiga lagala noqon doono suxufigii aan haysan xirfad ku filan. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Fana waxa ay sheegtay in ragga la qabtay uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi, ayna abaabulayeen weeraro lala beegsado meelo ay ka mid yihiin huteelada ay dadku isugu yimaadaan iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya ayaa tilmaamay in xilliga la qabanayay raggaasi ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaallo ka duubayeen goobaha ay dadku isugu yimaadaan si ay weeraro ula beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabqabtay xubnahan ayaa waxaa si wadajira isaga kaashaday sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu daabacay wakaaladda wararka dalka Itoobiya u faafisa ee Fana. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka dalka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayay inay unugyo ka samaystaan gudaha dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar channelkan.